Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasmaba wasmaday ka gaabiso, yani wax Af Soomaali si lagu dhaho, wasmaba wasmaday ee yani ka daah badan tahay, wasmaba wasmaday ka islowsan tahay. Slow Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ka tartiibsan tahay. Okay, wasmaba wasmaday ka tartiibsan tahay way ka macaan tahay. Intiina og waa ogtihiin, intiina ogeyna hadda ogaada. Haddaa isleedahay wiilow xooga ku faanaa naagta markaa tago, gusa ugu faanaa, walaahi gusa ku dilaa, lugaha isku jibinaa iyo dhabarka, qoorta, maxaa la dhihi jira, xooga ugu faanaa, degdeg way ugu jeclaanay, waxay leedahay ninkan nin adag waaye. Waa khasaara ku jirtaa. Runta kuu sheega, naagta waxay u baahan tahay deep waxa la dhaho deep. Maxaa ti inaad I don't know Af Soomaali wax lagu dhaho deep. Intiina fahmaysa waa fahmi kartiin, okay? Waxay rabtaa slowly, okay, wax oo tartiib ah oo waxay rabtaa, ma arkino, baashaalis waxay rabtaa oo tartiib ah, okay? Ha degdegin. Wax kasta war shumiskas keliya xataa inaa macno u yeeshiday rabtaa. Romantic, yes, slowly, romantic, deep, nooca rabta u qaado. Tartiib inaa afka afka u gelisid, bushintaasaa u nuugaysid ee noqoto wax kale. Manuuq halkii bushin waxaan ku dhahaa macno macno u yeel. Hal saac dhuuqu halkii bushin, bushinta kale sidoo kale. Qoorta markaa dhuuqaysa isjijiid adadhan isjabi wuu adiga waa taqaanaa. Iyo wasma intii lagu qabto tinta inta saas lagugu dhago, gagagag jaf jaf ja lagugu siiyo. No, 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 labadaas mid aa ku raaxaysanayso anaa kuu sheegaya. Midda oo tartiibta ah, midda tartiibta ah, wallaahi bilaa jeceel waxay kuu qaaday oo inta lagu soo koobi karin. Naagta aasaas u gashid, yes, I'm telling you, naagta tartiib aa u gashid. War waxaan ku dhahay xataa markii baalka, I don't know saa kugu tilmaamo, wallaahi billahi I don't know saa kugu tilmaamo. Waxaa loo baahan yahay bahalka markaa gelinaysa tololololololo, tartiib uga soo bixi, haddana geli. Xooga hanoo dambeeya, xooga gadaal waayaa, laakiin marka hore ciyaarta markaa kicinaysid, naagta 12 xidid ay leedahay. 12-kaas xidid marka maxay ku kacaan? Xidid walba tartiibu usoo kacaa. 12 xidid ay qabtaa. Ninka muxuu qabaa? Laba xidid. Meeqa xididaa ka kacsataa mataqaana adi ninow? Waa adiga qowqowleh oo meelaha igu qalalaaye oo qoorihiis ka kaaweynaadee. Meeqa xididaa ka kacsataa mataqaana? Ma taqaanid. Naagaha meeqa xididay ka kacsadaa mataqaana? Ma taqaanid. Naagaha siilkooda meeqa dalooluu leeyahay? Ma taqaanid. Anaa markaas intaa ii yimaadid, saa waaye, waxay ka hadlayso indha adeega badhudhudhu. Wax baro, wax baro, aa barwaaqo gaartid horta kow, okay? Xubinka iskaga kaalaalaadaa ma ogiyo micnihiisa iyo qiimihiisa iyo si loo isticmaalo iyo siduu loogu talagalay maba taqaanidbo. Of course maba taqaanidbo, okay? Waxaa loo baahan yahay nin rag haddaa tahay, nin rag oo ani nin raga ahay, okay? Nin rag markii lagu dhahay inaa naagta wax dheer tahay laguma dhahooyo, okay? Waxaa lagu dhahooyo waxay tahay nin raga inaa aqli dheeraatid naagta. Ma aha inaa xoog dheer tahay, inaa gus dheer tahay. Ma fahanti? Inaa aqli dheer tahay naagta. Naagta way kaa xoog yartahay, way og tahay, we know that, laakiin u naxariiso, si kala yeel, aqli kale meel kale kasoo gal. Haddii kan kuugu istaagtay ku dhahdo maya, ma jirto. Gabar dhiig ka socdo ma la wasi karaa? Ma idhahday gabar dhiig ka socdo ma wasi kartid, laakiin naasaha ka wasi kartaa, waxaa ka wasi kartaa afka, meelo badanaa ka wasi kartaa dabada aan ka ahayn. Fahmino? Naagta markay dhiigga qabto se u qooqdo mataqaanin horta kacsigii aduu waxaa laleeyahay Allah, calankii Turkiga u taagan ama calankii Turkiga ii taagan, aniga maanahaba waxaas usoo markay gashato ma arkinoo tambooniga mise bahalka oo dhiigga liskaga dhigo, bahalkaas waxaa u malaynaya gus camal inuu ku taagan yahay ama maxaa dhahay uu gus siilkeeda afkiisa marmaraya camal ee u malaynaya. Way kacsanaya bog ee dhehe. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Hoosta geli, dhabarka u riix riix, baashiyeen, nafta uga qaad ayada dhiigga ayadoo ka socdo, biyahana hoosta kasii way sii biyo baxee maogido, dhiig iyo biyaha hoos kasoo baxaya, dhiigga usii furmaya xataa. Baashiyee, naasaha ka dhuuq dhuuq, dhabarka u riix riix, biyo qandaca sii.
Naag la isku aadinin, ha isku aadinin.
Baby, waxaa ku weydiina kintarka naagaha meesha labada baal gudaheeda markii la galo, mogtahay baalkaas, baalka meesha banaanka ma ahaya, baalkaas meesha gudihiisa xididdo inay ku saas ugu safan yihiin.
Xidida ku safan yes. Adaa baalka arkaysaa, baalka saa markuu yahay, labada baal meesha kasoo koobmanayo waxay leeyihiin meel yar oo wax ku qarsado.
Meel yar wax ku qarsuu leeyahay.
Wax qarsadkaas intaa la gaarin Sheegaya, baalka.
Xididka markuu kor u baxo. Xididka ugu muhiimsan waxaa waaye naagta sakamaha daarta inaad ku biyo bixisid. Xididka kor aadayo weynka ah, baalasha maahan, xididka kor aadayo ah waxaa laga rabaa bishimaha inaad la raaci kartid oo carabkana aad dhag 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 ku sii kartid, as a professional u samey kartid. Naagta daqiiqad iska dhaafee, sakamay ku biyo bixee hore. Dhac waxaa hal mar qabanaya, mana celin karto biyaheeda. Gamekaaga haddaa adiga oo second ahaydna horaa kasii wasi kartaa adoo godka aadan leefin. Xididka kore ayaa carabka la raadinaysaa. Xididka kore halbowlaha camal weyn maaragta, saas weyn halka sanka halkaas camal ka tagay, siilka korkiisa baalashoo kasii sareeya. Marka kaas carabka la fiirsana, carabka waxaa ka dhigaysaa, waa taagaysaa, saasa u taagaysaa.
Naagti lacala haddaa lasoo wasantay, waxaa kula soo wasantay anay ima quseyso. Naagta lacala aa soo wastay hadda kahor yeesa kaa eed sheegan, memory inaa ku reebtidaa la rabaa naagta ay kuutaa. Ma arkino dad isdhahaya "Oh, hadda kahor hadda kahor is xusuusin jirnay."
Memory waxaa ugu Guska ku tumay saas.
Hadda baby hay qaqasinhe, hadda kahor is shukaansan jirnay kuleeyahay, kuleedahay naagaha aa sheegaya alla nin hadda kahor is shukaansan jirnay, wallaahi billahi ilaa hadda xasuustiisa ma iga bi'in, wallaahi billahi. Ma taqaanaa seetuu ugu raaxeeyey ibaha, siilka, kintirka, maxaa la dhahaya, dabada banaankeeda xataa carab dhararag uu ku siinaa. Ma iloobays weligeed xelada allaba, wallaahi billahi jecelkeyga ugu horreeyay. Uf, keeda 10aad xataa hadduu yahay jecelka ugu horreeyay waa ninkaas way jeclaatay, waa ka gadan tahay naagta haddaa si fiican ugu raaxaysid. Just ma aha naagta inaa juug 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 wasma ku siisid. Waxay u baahan tahay raaxo, waxay u baahan tahay baashaal, waxay u baahan tahay wax kasta. Gaashaashada iita taabta, waa mahadsantihiin. Okay, marka naagaa wasaa, naagaa wasay, maxaa la dhihi jiray, saan waay, afkaas kaliya kaa nooshihiin. Naagta haddii la wasaayana ma aha inaa gus ku dishid, qac qac qac, no. Raaxada baashaale naagta xasuusay ku reebay weligaa iyo allahana maku iloobi doonto naagtaas. No, never. Ma fahanti? Marka waxaa la dhihi jiray warka badan intaa iska dhaaftiin, naagta saa ku wastidbo iyo diinta aa ku wastidba aday kuu taalaa, ama xalaal ama xaaraan. Naagta aa wastid yeesa kaasoo eer sheegan candha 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 balaqow, xaniya weyne, xaniya sheela weyne, waa kaa sheela weynahay. Waxaas faani u maleeyaa. Ninka adduunka ugu xaniya adag oo ugu khatarsan waxaa waaya ninka naagta ka farxiyo, smile ee la dhacdo markay aragto hebel hebela, "Oh my God, wallaahi dheh, intuu ku dambeeyay horta ah, maraa isla socon jirna mogtahay ee ninkaas hebel la dhahaaye. Oh my God, ilaahayo kheyrsi, ma nool yahay, ma guursado horta?" Informationkaaga saa u raadinay naagta markaa kasoo siisid. Laakiin naag aad ku siisay, aa ku daadisa biyaha shahwadiyo oo sisi u kala jeeda, iyada dhan saas u qalloocan. Xataa shahwada waxaa jirta qaar ragna qaar saasay u tuuraan, bay xagga ku dhacay hadday tuurto, markuu saa u tuurmo. Qaarna qalqallooca usoo baxdaa, kaadi camal titititititit, kaadi aa ku siisay, saas aa ku siisay, ma kusoo xasuusanayso. Hadday kusoo lacala magacaaga ee maqasho kale, hebel ma taqaanaa markii la dhaho, dhageystire, ha, who's hebel yaa lahaa, ma kasaa, weligay ma maqlin waxaa magacaas la dhaho, because wasmadiyaa ku xumeysay, si xuna u wastay, ugly u wastay, waa ku biyo baxday. Naagta biyo uma baahna, saaxiib. Naagaha waayeelada u tagano, ayagaa biyo u baahno, wejiga ka kogay oo marsanaaye. Haddaa iska biyo baxaysid, aas ogtahay naag soo kaceyso oo xoog leh oo 30 jir ah. 30 jir waa naagta ugu kacsi badan, 40 jir kasii daran. Ha isku soo ceebeynin, brother, runta kuu sheega. Iska raas wax kaleeto, iska raas tartiib tartiib leh, saa isku deji. Laakiin naags dhag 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 dhag, habarta weyn waxaa kuu leeyahay hadee ayadaba wasma markaa helaysa, wasmay rabtaa naag.